Maanta duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley lagu gubay in ka badan 1300 oo beera oo aan la garanayn meel lagu qalay iyo sidoo kale wax laga qalay toona, oo si sharci darra ah usoo galay dalka, islamarkaasina loo waaridayey caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, ayaa ciidamada booliska magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay ku qabteen kantaroolka magaalada. Intaasi kadibna waxaa loo gudbiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Gabiley, waxaana la xaqiijiyey in beerkani aan la garanayn nooca uu yahay iyo wax laga qalay toona, islamarkaasina uu khatar gelin karo caafimaadka bulshada. Waxaana maanta si wadajir u gubay beerkaasi taliyaha qaybta booliska gobolka, Gaashaanla Dhexe Maxamed Saleebaan Axmed Gooni, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda, Mukhtaar. Waxaana ay huteelada ka ganacsada cuntada iyo sidoo kale dadka ku xidhan huteeladu inay ka digtoonaadaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Oo la rabay dee waxaa in laynaga iibiyo ayaa ciidanka booliisku kontaroolka magaalada Gabiley ku qabteen. Saasaanu isuduwaha ugu gudbinay. Wixii waxay uu nuxurkii wuxuu noqday dee waxaan markaa xalaal ahayn oo hagaagsanayn buu noqday. Sidaasaanu saaka dee maaragtay lagu go'aansaday in lagu gubo oo waxaa ummadda laga badbaadiyo oo maxaan ku dhahay ummadda laga qabto. Sidaasaanu ku gubnay saaka oo laysugu yimi oo aanu qoladii wasaaradda ka timi ee dee ay shaqadooda ahayd. Dadka waxaan leenahay dee wax xalaal ka ganacsada oo waxaan iska daaya oo wax ummaddiinnii dhibaato u keenaya oo xanuuna u keenaya oo cudurra qaadsiinaya dee ma bannaana in laga ganacsadaa ee iska daaya oo wax xalaala ka ganacsada baan dadkan fariintaan u diraynaa weeye. Kelmadda saddexaad waxa weeye, booliisaan waanu ballan qaadaynaa inaanu qabanno wixii noocaas oo maxaan ku dhahay ku shaqayno amarka taliyaha ciidanka oo taararkii uu ku soo diray aanu maxaan ku dhahay yani aanu ku go'aan qaadanno. Waxa iyo wixii lamidaba dee waxaan u xulsaaranahay inaanu bulshada ka qabanno.
Askarta ku qabatay beer baca lagu soo moorgareeyey oon la garanayn meel lagu soo qalay iyo wax laga soo qalay midna aan la garanayn, oo waxaan ku uri fara badan ayaa halkan lagu soo qabtay. Saraakiisha ciidamada biliiska oonu aad iyo aad ugu mahadnaqano sa milgaha ay u soo qabteen beerkaas ama waxaa la soo dhoofinaya safrinta. Waxaan kuri waa digniin ayaan u diranaa dadka ka ganacsada ama waxaa wada ee dambe lagu arko inay 3 sano iyo waxaan kuri ganaaxay mudan doonaan. Waxaanu mar kastaba idinku dhiirinaynaa inaad waxaan kuri iska ilaalisaan beer ama waxaan kuri hilib safara oo noocaa u socda oo waxaan kuri meel laga keenay inaan garanayn inaynu ummaddeenna ku lugayno, waayo waa caafimaad darro taasoo halligaysa ummaddeenna.
Waan aada ugu mahad celinayaa oo taliyihii qaybta ugu barbarkayga taagan yahay oo uu maanta ku guulaystay inuu ummaddan oo kumanaan kun ah oo caafimaadkoodii ma garanaysaa ay badbaadiyo. Wax beer loo ekaysiiyo oonan anugu odhan karin, beer ku sheegi karin, oo Itoobiya laga keenay oo 1300 oo xabba ah in maanta iyadoo gaadhi lagu safrinayo oo la doonayo in hudheelada Hargeysa laga iibiyo oo la doonayo in dadkeena ma garanaysaa ayay caafimaadkooda lagu khalkhalgeliyo ayay maanta gacanbira ku qabteen.